الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu widaaci saaxibi wasiyatihi cinda firaaqihi lisafarin wagayri. Baabu widaaci saaxib, ninka saaxiibkaa markaad kala tegaysaan inaad sagootiso wadacdo, wa wasiyatihi inaad u dardaaranto cinda firaaqihi markaad faaruqayso, khayr baad u dardaarmaysa, lisafarin markuu aadayo iyo wakayrihi meel kale, wa ducaai lahu waad u ducayn, wa dalabi ducaai minhu adna waad ka dalbaysa, ii ducee baad leedahay, waan baxayaae dee waad isu ducaynaysaa, markaas asagana khayr kuu dardaarmaya, adigana waa u ducaynaysaa. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yihi wawasaa biha Ibraahim, wawasaa wuu dardaarmay, bihaa bikalimati tawxiid, waa kalimatu likhlaaska weeye, waaye wuu dardaarmay, ama bilmillati almustaqiima, waa diinta islaamkee. Ibraahiimu nabi Ibraahim benihi buu u dardaarmay, wa Yacquubuna wuu dardaarmay. Muxuu yihi nabi Yacquub? Yaa bunaya, yaa beniya, wiilashaydiio, in Allaha ilaahay istafaa wuu doortay lakum adinka addiina buu idiin doortay, ee falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa walxaal antum adinku muslimuuna kuwa hogaansamay addiin. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowtu, ilaahay leey. Waxaa lagu radinayaa qoladii yani mushrikiinta, mushrikuul carabki ay am kuntum shuhadaa, bal e akuntum shuhadaa, maadinka ayaa markhaati ahaayoo joogay, id waqti xadara Yacquub, nabi Yacquub uu kusoo xaadiray almowt, id waqti qaala uu yihi libaniihi uu lahaa: maa tacbuduuna, maxaad caabudi doontaan, min bacdi gadaasha, markaan aniga idinka tagoon dhinto maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacbudu ilaahaka, adiga ilaahaagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaalka ilaahoodii baan caabudaynaa, Ibraahiima iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaq ah, ilaahan waaxidan baan caabudaynaa, wa naxnu anagu muslimuuna kuwa hogaansamay baan nahay lahu lilah, ilahay baan u hogaansanay. Marka kelimatu tawxiidkii buu yani u dardaarmay. Fiir wey, waxay aayaddu ku tusinaysaa, daliil u noqonaysaa, qofku hadduu muslim yahay aabihiis iyo awowgiis, dad aabayaalkiisa oo muslimiin ah wanaagoodii baan anigu raacaya hadduu yahay, aabbahay wuxuu caabudayaan caabudaya haddaad tidhaahdo, waa wax wanaagsan, waa dariiq wanaagsan. Wuxuu yidhi: maxaad caabudaysaan aniga gadaasha? Nacbudu ilaahaka, adiga ilaahagaan caabudaynaa bay yidhi, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaalka ilaahoodii baan caabudayna, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq. Hadda Ibraahim waa awowgood, Ismaaciil iyo Isxaaq yaay ya wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Fiir, Ismaaciil soo adeerkoodii maa, Isxaaqana soo awowgoodii maa? Marka adeerka naftiisu waa bimansilati alabi buu jooga, meelaha loo deliishay ka mid tahay ibnu aabaha ay aabbayaalka ilaahyahoodii baan caabuday. Oo haddaad tirahda anugu aabbahay wixii wanaag uu samayn jiraan samaynaynaa, ma waxaa lagu leeyay inaa wajadnaa aabaana miyaad noqonaysa? Wax walbaba ma inaa wajadnaa aabaana? Maya, waa waxa xun, waxa gaalada lagu ceebeeyey, ilaa asnaamta ay aabbayaalkood caabudi jireen bay waxay leeyihin inaa wajadnaa aabaana. Laakiin haddaad wanaag sheego, aad wanaag ku raacdo, aabbaha wuxuu samayn jiro wanaagga haddaad samayso, waxa fiican ya haadihi caadatii wa caadatu aabaa'i min qabli, aniga caadadaydii weeye, aabbahadii aniga iga horreysana dhaqankoodii sidaasu ahaa. Nabi Muuse markuu soo intuu ninkii dilay uu soo harray, Nabi Yacquub uu yimid, saasuu ku yidhi wey qofka wanaagga loo sameeyo. Ay ilaahan waaxidan baan caabudayna, wanaxnu anagu muslimuuna kuwa hogaansama lahu lilahi. Waama alxadiisu fa minha, waxaa ka mid ah axaadiisa yani kusoo aroortay in wasiyada iyo widaaca, xadiisu Zayd bin Arqam radi allahu canhu ana aladii ay aladii sabaqa fii baabi ikraami ahli beyti rasuuli llahi kusoo hormaray sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa dhexdaanada ka kacay, khadiiban xaal yidhi, waqadabanaa wuu noo khudba aqriyay, faxamid allaha waasna calayhi wawacada wadakara, dadkiibuu wacdiyo wuu waaniyey. Uma qaala wuxu yidhi: amaa bacd, alaa ayuha naasu dadow, fa inamaa ana basharun, anuu bini aadam baana, yuushiku waxaa dhow an yaatiya inuu yimaado rasuulu rabbi, Rabbiga rasuulkiisa oo fawjiiba aan ajiibo, waa malakumowt, wa ana anigu taarikum fiikum waxaan kaga tegayaa saqalayni, laba culculus, awaluhumaa midka hore kitaabullahi, ilahay kitaabkiisii wey, fiihi hudaa baa ku sugan hanuun iyo wanuuru nuur, faquduu bikitaabillahi, ilahay kitaabkiisa qabsada.
Oo qaata, wastamsikuu, qabsada bihi kitaabka Ilahay. Faxasa, nabigu wuu booriyey, calaa kitaabillahi, kitaabka Ilahay buu dadka ku booriyey, waraqaba fiihi, wuu jeclaysiiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: wa ahlu beyti, kan labaad oo idiin dardaarmaya culusna waxa weeye ahlu beyti, ahlu beytkaygii wey. Yudakirukum Allah, Ilaahay baan ku waaninaya, fii ahli beyti, ahlu beytkayga xaqiisa inaad ilaalisaan, inaad ilaalisaan. Lan yaftariqaa xataa yaridaa calaya alxawda buu nabigu riwaayo kale ku leeyay. Kitaabka Ilaahay iyo ahlu beytkayga, citradayda ahlu beytkaygu ma kala tegayaan ilaa ay xawlka igu soo arooraan, hadhow igu yimaado. Marka adinku waa kala qaadin ahlu beytka ixtiraama oo xaqa ay leeyihiin mari ayuu Nabi Maxamed lagu ixtiraamaya sala Allahu calayhi wasalam, lianna awlaadiisi wey. Rawahu Muslim waqad sabaqa biduunihi ba xadiidka noo soo hormaray. Wacan Abi Sulayman waxaa laga wari Malik bin Xuwayris radi Allahu canhu qaal: atayna nabiya anu imaanay sal alay slam, wanaxnu anagu shababatu, niman dhallinyaraan mutaqaaribuuna, isu dhadhow. Faaqamnaa cindahu, baan ku nagaanay, 20 leylata, 20 habeen baa nabiga la joogay. Wa kaana rasul lah wuxuu sal alay waslam raxiiman rafiiqan, wuxuu ahaa nabigu yani naxariis badan oo dadka u dhimrinayo. Fadana wuxuu u malay ana anigu qad ishtaqnaa ahlana, 20 beri markaan la joognay inaan reeraha anagii ehelka anaga u cishqinay oo u hilownay, saasuu u maleeyey. Fasa'alanaa, wuxuuna weydiiyey, caman taraknaa, dadka aan kasoo tagnay, min ahlina. Fa aqbarnaa, waan u sheegnay. Faqala, wuxuu yidhi: irjicuu ilaa ahlikum, ehelkiina u laabta, fa aqiimuu fiihim, dhex jooga, wacallimuuhum, diinta bara, wamuruuhum amra, wasalluu, tukada, salaata kada, salaad heblo, fii xiini kada, waqtigaa tukada, wa salaata kadana fii xiini kada, salaadana waqtiga. Shantii salaadood buu u kala sheegay. Fa idaa xadarat salaatu, markay soo xaadirto, falyu'adin lakum, ha idiin aadima, axadukum waliya ummakum akbarukum, mid ha idiin aadaamo qofka inkugu weyna, imaam ha idiin noqo, saasuu ku yidhi. Muttafaqun caleyh. Zaada Albukhaariyu fii riwaayati lahu: wasalluu kamaa ra'aytumuni usalli. Qawluhu raxiiman rafiiqan uu yidhi ruwiya bifaa'in wa qaafin wa ruwiya biqaafayni. Raqiiqana waa la wariyey, rafiiqana waa la nin naxariis badan oo dhibri badan ayuu nabigu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cumar bnu Khadaab: istaadantu nabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan ka idan qaatay buu yihi, ka idan dalbay, filcumrati, cumro inuu ii idmo, cumra inaan aado inuu nabigu ii idmo ayaan weydiistay. Faadina lii, wuu ii idmay oo soo cumraysa ayuu yidhi. Wa qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku daray buri: laa tansanaa, ha naga hilmaamin, yaa ukhaya, walaalyarowga anagiyow, min ducaa'ika, ducadaada ha naga hilmaamin, saasuu nabigu yidhi buui. Yacni waad idman tahay ora soo cumrayso, laakiin ducada ha naga hilmaamin oo meelaha barakaysan markaad joogto Ilaahay baryaysa ducada lagu dar, saasuu markaa nabigu ku yidhi. Ay oo Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, makhluuqa Ilaahayba ugu fadli badan, ayaa Cumar bin Khadaab baa wuxuu ka dalbayaa duco oo wuxuu leeyay: noo soo ducee, noo soo ducee. Qofka markuu safar u baxayo ama safar wanaagsan uu aadayo, inaad macnaha ii ducee tidhaahdo ama duco ka dalabto sunanimadeeda ayaa macnaa dee yani qofka yani safarka aadayo in la wadacayo yaan kusoo jirnay, baabku saasuu ahaa wey. Fa qaala, wuxuu yihi Cumar binu Khadaab: kelimatan, kelimo weeye oo nabigu ii sheeg, kelimatan weeye buu yihi. Qaala lii kelimatan buu nabigu ii yidhi, maa yasurunii, uusan farax gelinaynin, anna lii, inuu ii sugnaada, bihaa ay bedelahaa, bedelkeeda, addunyaa, adduunya oo dhan kuma bedelanayo. Kelimadaa nabigu yidhi ha naga hilmaami ducadaada walaalyarowga anagio, waa kelimo aana ku bedelaynin, aana ku bedelanaynin haddii la isiiyo adduunya oo dhan way iga fadli badan tahay agteyda. Marxaban. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi nabigu: ashriknaa, nala wadaaji, yaa ukhaya, walaalyarowga anagiyow, fii ducaa'ika, ducadaada nala wadaaji wey, oo markaad ducaysanayso lagu dar weeye ducada. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey Tirmidiy, wa qaala, wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix. Wa can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumara, Saalim bin Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, ana Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar bnu Khadaab wey, radia allahu canhuma, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo lirajuli, qofka wuxuu u dhahayay, idaa araada safara, safar hadduu doono. Cabdullaahi bni Cumar qof hadduu ku yidhaahdo waan safrayaa, inaan meel u baxaan doonayaa, muxuu dhihi jiray? Udnu minii, iisoo dhawow, kaalay buu dhihi jiray, xataa uwadicaka, aan ku wadace, kamaa kaana rasuulullahi, siduu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, yuwadicunaa, midna wadaco na sagootiye waay. Fa yaquulu, markaasuu lehay Cabdullaahi bni Cumar: astawdicu llaha diinaka wa amaanataka wa khawaatima camalika. Saasuu markaa ugu ducay. Waa ducada ducaau tawdiic baa la yidhaha, labada qof markuu qofku safar aadayo saasa oo inuu Ilaahay diintaada kuwa ilaaliyo, wa amaanataka, amaanadaadana Ilaahay baan wadeeca dhigayaa inuu kuu xifdiyo, wa khawaatiima camalika, camalkaaga khaatimadiisana Ilaahay baan wadeeca dhigaya inuu ilaaliyo oo khaatimadaada khayr Ilahay uu ku qabto. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, wa qaala, wuxuu yidhi: xadiisun xasanun saxiix. Wa can Cabdillaahi bni Yaziid waxaa laga wariyey Alkhadmiyi radia allahu canhu asaxaabiyi qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa araada markuu doonayo an yuwadica aljeysha, ciidanka inuu wadaco, waa ciidanka qaswada ama duulaanka u baxaayo, markuu nabigu yani wadacayo uu sagootinayo, qaala wuxuu dhihi jiray: astawdicu llaha diinakum, astawdicu llaha, ilaahay baan wadeeca dhigayaa, diinakum diintiina, iyo wa amaanatakum amaanadiina, iyo wa khawaatiima acmaalikum acmaashiina khaatimadooda ilaahay baan wadeeca dhigaya. Allaha xifdiyo, allaha ilaaliyo. Xadiidun saxiix weye, rawaahu Abu Daawuud baa wariye wagayru biisnaadin saxiix. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi, nabiga u yimid, sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, innii uriidu safaran, safar baan doonayaa, inaan ambabaxaan doonaya oo meelaan aado, ee fazawidnii, zaad isii buu yidhi, waxun igu zaadsii oo isahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: zawadaka allaahu, allaha kugu zaadsiiyo, attaqwaa, cabsidiisa allaha kugu zaadsiiyo, taqwo iyo cabsi ilaahay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: zidnii, ii ziyaadi rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: kafara dembaka, dembigaagana allaha dhaaf. Qaala wuxuu yidhi ninkii: zidnii, ii ziyaadi rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wayasara laka alkhayra xaysumaa kunta, meel alla meeshaa tagtaba khayrka allaha kuu sahla. Taasuu markaa nabiga ugu duceeyey. Qofka safarka aadaya ducadaasa la raba inaad ugu ducayso wa zawadaka allaahu taqwa wagafara dambaka wayasara laka alkhayra xaysumaa kunta, saasaa leedahay. Taqwo allaha kugu irsaaqo, dembigaagana allaha dhaafo, khayrka iyo waxa wanaagaana allaha kuu sahlo oo kuu fududeeyo, xaysumaa kunta, meel alla meel aad ahaataba. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi: xadiidun xasan. Baabu listikaarati walmushaawara, istikaaradii buu u baab yahay, khayr weydiintii iyo walmushaawara, shawrkii waay. Arrin markaad doonayso, arrin kula soo gudboonaato, ama arrin dunawi ha noqoto ama mid diini ha noqotee, waa inaad istikhaaro samayso oo ilaahay ka khayr weydiiso. Waata xadiidkaa noo imaan doono oo ka warramaya yacni ducaau listikaara. Laba ragcadood baad tukanaysaa oo kayrulfariida, waajib aan ahayn. Markaasaa ducada ducaaul istikaara la yidhaahdo. Waa ducadii aanu soo maraynay, horeyba kusoo maraynay: Allaahuma innii astakiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika. Ducadaasaad ku ducaysanaysa caqiba salaad, salaada ciribteedaa ku ducaysan. Waad soo celcelinaysaa, ilaa dhowr goor baad samaynaysaa, ilaa uu ilaahay kaaga daahiriyo arrintaas waxa ay tahay wey. Markaa bacdigeed baad haddana mushaawaro samaynaysaayo, istikhaarada markaad samayso yaad haddana mushaawaro samayn oo dadka ehlu khayrka ehlu salaaxaad arrinta kala shawraysaa. Waxaad leedahay: waxaasaan doonayaa, maxaad igula talin lahayd? Marka istikhaara iyo mushaawara labaduba sunno way. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: washaawirhum fi lamri, washaawirhum, asxaabta la shawr, fil amri, amarka kala shawr baa ilahay nabiga ku amray. Wax markaad doonayso kala tasha asxaabtaada oo yacni arrimaha aad doonayso way. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fii wasfi lmu'miniin, mu'miniinta markuu tilmaamay ilahay wuxuu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum, wa amruhum amarkoodu shuuraa, shawr weeye, baynahum, ayaga dhexdooda ay ka shawrayaan. Wixii masaalixay doonayaan way ka tashanayaan oo maxaanu ka yeelnaa bay leeyihin. Marka sidii sawaabkeyd baa soo baxaysa mar haddii la fadhiisto oo la yidhaha dadka ehlu khayrka ehlu ra'yiga intay isu yimaadaan ay yidhahdaan: maxaan arrintaa ka samaynaa? Wax wanaagsan oo sawaaban baa ka soo baxay. Ee yatashaawaruuna fiihi, amarka way ka shawrayaan. Wacan Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yucallimuna alistikaara, istikaarada ayuuna beri jiray nabigu, fi lumuuri kullihaa, umuurtoo dhan inaan ilaahay ka khayr weydiisano wa umuurtaadoo dhan ilaahay warso, yani hadday weyn tahay iyo hadday yar tahaybo waad inaad ilaahay ka khayr dalabto waay ood istikaaro samayso. Haddaad mar istikaaro iyo mushaawaro samayso, arrintaas inaad ku guulaysato, ciribteeduna ay wanaagsatay, ay wanaagsanaatay aad iyo aad ugu badantay, waad ku liibaanaysaa. Amaa laakiin haddaad khayr weydiintaa ka tagto istikaarada, mushaawaraduna dadkana aadan la tashanin, arrimahaagu bilaasha iska noqonaya. Ya marxaban, maa caala man iqtasad walaa khaaba, yani waaya man istakaara, man yani man istashaara walaa nadama, yani saasuu leha weeye xadiidkaa. Maa caala man iqtasada, ninkii dhexdhexaysto oo yacni nafaqadiisa iyo biilkiisa markuu isticmaalayo iqtisaad baa la doonaya. Wixii adiga markaa kugu filan baad isticmaalaysaa, israafka lama rabo. Maa caala man iqtasad, ya marxaban, walaa khaaba man istashaara, Walaa khaaba man istakaara, ninkii istikaaro sameeyo Ilaahay khayr weydiiyana yani kolla ku qaabi maayo arrintaas. Walaa nadama man istashaara, dadka ninkii la showrana ma shallaayo hadhow. Haddaad yani dadka ehlu ra'yi ehlu salaaxa arrinta aad kala showrto, shallaayi maysi hadhow. Laakiin haddaadan dadka la tashanin, adiga wixii kula gudboonaada unaad iska samayso, nadaamaa ka imaanaysa hadhow. Marka nabigu waana beri jiray buu leeyahay Jaabir bni Cabdillaahi, yucallimuna suura, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yucallimuna alistikaara, istikaarada ayuuna beri jiray inaan ducadaas ku ducaysano fi lumuuri kulliha kasuurati min alqur'aan, siduu suuradda qur-aankaa noo baro ayuu nabigu istikaarada noo beri jiray, ducaa istikaara na beri jiray. Yaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu, idaa hama axadukum, axadkiin hadduu hamiyo bilamri, amar hadduu hamiyo, arrin uu doono, falyarkac ragcatayni, falyusalli ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, labadaa ragcadood oo min hayri lfariidati, waajib aan ahayn oo sunno ah, biniyati listikaarati baad ku tukan oo laba ragcadood oo sunatulistikhaara la yidhaahdo iyo aad niyoonaysaa, markaasaad laba ragcadood tukanaysa. Uma liyaqul, ha yidhaahdo markaas, allaahuma inii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratik. Salaada markaad tukato bacdigeed yaad ku ducaysanaysaa. Marka ducada istikaaradu saddex kayfiyay leedahay. Kayfiyada ugu taabsan waxa weeye inaad laba ragcadood oo sunnatul istikaaraha tukato, markaana ducada aad aqriso. Waxaa kaloo samayn kartaa salaadaha faradkaa markaad tukato gadaashooda ayaa ducadan ducaa istikaara la yidhahdo akrinaysa, anaa ku ducaysan kartaa, ayna waa istikaara. Marxaban, marxaban. Waayo, haddii aad yacni marar kale aad iska ducaysato ducadan aad akrisatana, oo markii arrinta aad doonaysa qalbiga ay kusoo dhacay ducadan aad akrisana, taas iyadana istikaaradii bay noqonaysaa. Marka inaad istikaaraysato Ilaahay khayr ka dalabto yuu xadiidku ku amraya. Allaahuma allah yo inii anigu astakhiiruka, waan kaa khayr weydiinayaa, bicilmika, adiga ogaantaada, cilmigaaga wax la arkaba aad ogtahay, wa astaqdiruka, waan kaa karsiin dalbayaa, biqudratika, adiga awooddaada, wa asaluka, ilaah waan ku su-aalanayaa, min fadlika, fadligaagii alcadiim ee weynaa, fadligaagii weynaa baan ilah ku su-aalanaya. Fa innaka adigu taqdiru, waad kartaa, wax kasta waad kartaa, walaa aqdiru, anigu waxba ma karto. Wa taclamu, ilaahay ow adigu waad og tahay oo waxa khayrkaa iyo waxa shartaa baad kala og tahay, walaa aclamu, anigu waxba ma og, wa anta adigu callaamu lguyuub, waxa qeybka oo maqan. Taclamu mid og ana haada alamra, amarkan, khayrun lii, khayr inuu ii yahay waxaan aan doonayo, fii diini, diintayda inuu khayr u yahay, wa macaashii, noloshayda, yani adduunyadayda, maciishadayda, iyo wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa dambe inuu khayr u yahay, ilaahu haddaad ogta. Ow qaala wuxuu yidhaahdaa caajili amrii wa aajili. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayrun lii fii caajili amrii wa aajilihi, taasuu labadaa lafduu kusoo gaabsanay. Fii caajili amri, amarkayga kiisa degdega waa adduunyada, iyo wa aajili, kiisa dambe inuu khayr u yahay haddaad og tahay, faqdurhu lii, ilaahu ii qadar, wayasirhu lii, ilaahu ii sahal, uma baarik lii fiihi, ilaahu ii barakee. Wain kunta haddaad tahay taclamu midog ana hada alamra sharun lii, shar inuu ii yahay, fii diinii wa macaashihi wa caaqibati amri. Ow qaala wuxuu yidhaahdaa caajili amrii wa aajili, amarkayga kiisa degdegaya iyo midkiisa dambe inuu shar u yahay haddaad og tahay, fasrifu canii, ilaahu iga il, ilaahu iga il oo iga leex. Wasrifnii, ilaahu iil anigana, canhu, amarkan aan doonaya iga leex. Waqdur lii, ilaahu ii qadaro, alkhayra, khayrka ilaahu ii qadaro, xaysu kaana, meeshuu yahay Allah garanaye iwaafaji. Uma ardinii bihi, ilaahu iiga raali noqo. Uma ardinii bihi, iiga raali noqo ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu wayusami xaajatahu, markaasuu xaajadiisa magacaabay, danta uu markaa doonayo uu sheegayo yuu ku dhawaaqaya. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka imaamu Bukhaari baa wariyey. Baabu istixbaabi dihaabi ila alciid, ciidda oo la aado sunanimadeeda, wa ciyaadati lmariidi, qof jiran markaa soo booqanayso inaad qofka soo booqato, ciyaado aad u baxdo waay, booqashada way dadka jiran lasoo booqo, walxaji, xajki aadistaankiisi, walqaswi, duulaanki markaa jihaadka u baxayso, iyo waljanaazati, janaazo maydka markaad raacaysa, wa naxwihaa, wixii la mid ah, waxaasoo dhan oo khayrka ahoo dhan, min dariiqin, waddo inaad ku baxdo sunanimadeeda, iyo warujuuci, soo noqosho, min dariiqin aakhara, waddo kale inaad kusoo noqoto. Waddadii hore aad marka hore ku baxday mee tu kale aad kusoo laaban. Waxaa u yeelaysaa litaksiiri mawaadici alcibaadati, Cibaadada makaankeedu inuu kuu bato waay oo dhulkuu kuu markhaati kacahayaaye. Yacni markaad dee ciyaadatulmariid u kacda ama masaajidka aad usii socoto ama aad ciidda aadayso ama janaaza aad u baxdo, socodkaagaas cibaado weeye. Dhulkaas aad sii marayso o dhan wuu kuu markhaati kacayaa, hadhowna meel kale kasoo laabadee inuu dhulkaa kalena haddana kuu markhaati kaco, waa sunna wey. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa kaana yowma ciid, idaa kaana markuu ahaado yowmu ciid, maalin ciid ah, khaalafa dariiqa, waddada wuu iskhilaafsiin jiray oo waddada marka hore uu ku baxa mehe mid kale uu kusoo laaban jiray, mid kale uu kusoo laabanaya. Rawahu Lbukhaari. Qowluhu khaalafa dariiqa uu yidhi yacnii dahaba fii dariiqin, dariiq buu marka hore ku tegayaa, warajaca fii dariiqin aakhar, mid kale kusoo laabanaya. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula llahi sal alay wasalama kaana wuxuu aha nabigu yakhruju mid baxo min dariiqi shajara, dariiqa la yidhaha dariiqu shajara buu nabigu markuu baxayo yuu ka bixi jiray oo duulaankii uu aadayo. Wayadkhulu wuu soo geli jiray min dariiqi lmucaras, dariiqa la yidhaha dariiqu lmucarasna wuu kasoo geli jiray. Waidaa dakhala Makata, Maka markuu galana dakhala wuu geli jiray min asaniyati alculya, meesha saruu kasoo geli jiray, wayakhruju min asaniyati sufla. Muttafaqun caleyh. Waa waddadii oo la iskhilaafsiiye wa. Baabu istixbaabi taqdiimi alyamiin, midigta oo lagu hormariyo sunanimadeeda, fii kulli maa huwa, wax alla wixii min baabi takriimi wanaag ah wey, wixii baabu takriim oo wanaagsan oo dhan midigtaad ku hormarinaysa. Oo maxaa ka mid a waxaas? Kal wuduu'i, weysadii wey. Gacmaha markaad dhaqayso gacanta midigaa la hor dhaqo, waa sunno in gacanta midiga marka hore aad dhaqo. Lugaha saasoo kale lugta midigaa dhaqaysaa, waa weysadii. Walgusli, qabayskii wey, qabayska saasoo kale dhinaca midigtaa lagu hormarinaya. Watayamumi, tayamumkii wey, markaad gebagabaysanayso yani ood booraysanayso waa gacantan midigaad ku hormarinaysa. Wa lubsi thawbi, marada markaad xidhanayso midigtaad hormarinaysa. Shaarka markaad gashanaysa iyo fanaanada markaad gashanaysa iyo gacanta midiga hormarin. Khamiiska markaad gashanaysa iyo gacanta bidixa hormarin. Wanacli, kabihii wey, kabaha markaad gashanaysa midigtaa la hormariya. Walkufi, kufkii wey, kufka lugaha la gashado oo macnaa oo baalka kufka la yidhaha lugaha la gashado markaad gashanayso yani lugta midiga hormari, ama sogoskii oo kale markaad gashanayso lugta midiga hormari. Wasaraawiili, sarwaalkii wey, lugta midigaad hormarinaysa. Wa dukuulilmasjidi, masaajidka markaad gelayso lugta midigaad hormarin. Wasiwaaki, rumayga dhinaca midigaad ka bilaabi. Waliktixaali, markaad indhakuulanayso isha midiga horkuul. Wa taqliimi lasfaar, cidyaha markaad jarayso gacanta midiga soo jar marka hore, waa sunno. Gacantaas midigtaa faryarteedaasaa laga soo bilaabaa, markaasaa gacanta midig markaad soo dhamaysaad midda bidaxa kusii wadaysaa, suulkaad ka bilaabi, midda bidixdaa faryarteedaa lagu dhameeya. Sunnadu waa saas. Taqliim alatfaar. Waqasi shaaribi, shaaribaha markaad iska gurayso, shaaribaha timaha yara yani faruurta korkeeda ku yaallo iyo dhinacyaha kaasaa shaariba layidhaha, dhinaca midigaasaa uga goynaysa. Wa natfil ibdi, kilkisha markaad ka tifaysa, timaha kilkisha kaaga yaallo midda midigtaad marka hore tifaysa. Wa xalqi ra'si, madaxa markaad xiirayso dhinaca midigaad xiiraysaa marka hore. Markuu nabiga loo xiirayo dhinaca midig u dhiibi jiray, dhinaca yuu hormari jiray ninka xallaaqa waaya, dhinaca midigaad hor xiiri, waa sunno. Wasalaami min asalaati, salaada markaad ka salaama naqsanayso dhinaca midigaad yaad eegaysaa. Salaamta yacni assalaamu calaykum unbaa salaada looga baxaaye, adoo dhinacna dhowrin haddaad mar miinkaas miimu jamacaba gaarto assalaamu calaykum aad tiraa salaada waad ka baxaysaa. Laakiin iltifaatku waa sunno, yamiinan iyo washimaalan in la dayo waa sunna mogtahay. Midigtaad marka hore fiirinaysaa, marka dambena bidixdaad fiirinaysa, waa sunna dee in midigtaad hormarisa. Hadda haddaad bidixda uu fiiriso markood assalaamu calaykum tira bidixda haddaad u dhowrtana salaadaada waxba ma noqonaysa, laakiin sunnadii baad ka tagtay. Sunnadu waa inaad midigta hormariso iltifaatka wa salaamta. Walakli, markaad wax cunayso midigtaad wax ku cunaysaa midigta. Washurbi, markaad wax cabaysa wey midigtaad wax ku cabaysa, waa min baabi takriim wey, gacanta midiga wax ku cabo wax ku cun. Walmusaafaxa, markaad dadka salaamaysa musaafaxaynaysa gacanta midiga ku saam. Wastilaami alxajar alaswad, xajar aswadka markaad taamanayso dhagaxa gacanta midigaad ku salaamaysa, maaha inaad gacanta bidaxa ku salaamaysa. Ay intaanoo dhan waxaa la sheegaya waa qofka midigtu saliimada u tahay oo u fayowdahay wey. Haddaada gacan midigba qabin tan bidixaad ku maamula, macduur baaba tahay, maba qabtid markaas, soo ma. Waalkhuruuji min alkhalaa'i, musqusha markaad ka soo baxayso, markaad jooha gashood arrintaas soo dhamaysatood banaanka kasoo baxayso midigtaa soo hormarin, lugta midig. Waalakdi, markaad wax qaadanayso midigtaad ku qaadani. Waalcadaa'i, markaad wax bixinayso midigta ku bixi. Wagayri dalika, waxaa qayrkood oo mimaa huwa fii macnaahu wixii la mid uu kule Imaam Nawawi.
Wax alla wixii wanaagsan oo dhan midigta isticmaal. Wa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, taqdiimulyasaari, bidixdoo la hormariyo, fii liddi daalika, waxaa wan wanaagsan dhan wixii aan hayna bidixdaa lagu hormaray. Oo maxaa ka mid waayahay? Ka intiqaadi, khaakhadi wey. Markaad khaaqoonaysa dhinaca bidaxa isaga tuf. Haddaad gacan inaad ku qaadda aad doonaysana gacanta bidaxa ku qaad. Walbusaaqi, candhuufti weeye, canil yasaari, dhinaca midigaad u tufaysaa candhuufta, dhinaca midiga isaga tuf. Haddaad inaad gacanta ku tirtaartana gacanta bidaxa ku qaad. Siinkii oo kale markaad diisa ama siinka iska siiminaysa gacanta bidaxa isaga tag. Saasaa sunnaa. Wa dukhuulilkhalaai, musqusha markaad gelayso lugta bidixaad hormarinaysaa, dhinacaaga bidaxa u gal. Waalkhuruuji min almasjid, masaajidka markaad ka baxaysa lugta bidaxa hormari, lugta bidaxa hormari. Masaajidka waa in lugta bidaxa la hormariyaa laleeyahay, kabtina waa in lugta midiga la horgeliyo. Way isqabanayaan, idugu hada u fiirsa halkaas. Lugta bidixaad kabihii baad dhigatay markaa masaajid ka soo baxday, kabihii baad dhigatay, lugta bidaxa masaajidka ku hormari baa la yidhi, banaanka u saar. Kabtana waxaa sunnaha in lugta midiga la horgeliyo. Seed yeeli marka? Kabihii intaad dhulka dhigto lugta bidaxa saaroo kabti korka ka saar, lugta bidaxa korka kaga istaag, midda midigtaa geli, markaas tan bidaxana ka dabageli. Marka lugta bidixaad soo hormarisay, tii midigaadna kabta ku bilowday. Sunnadu waa saas wey, waa sidaas. Wa khalcil khufi weeye, kabaha markaa iska siibayso, iyo wanacli, yani khufaynkii waa istiraashaha, maxaa le, iskaalshaha waa sogoska wey, ama khufka baalka la yidhaahdo, iyo kabaha markaa iska siibayso lugta bidaxa hormari. Wa saraawiili, sarwaalka markaa iska siibaysa lugta bidaxa hormari. Wa sawbi, marada markaa iska dhigayso lugta bidaxa hormari, iyo gacanta bidaxa iyo shaarka iyo khamiiska iyo gacanta bidaxa siib. Walistinjaa'i, markaa istinjoonaysa bidixda ku istinjoo, midigtaa ku taaban, bidixdaa isaga tiraysaa saxarada haddaad iska tirayso, haddaad dhaqaysana bidixda unbaad ku dhaqaysa. Wa ficlilmustaqdaraat, wax alla wixii la kohon hayo dhanbo bidixdaad ku samaynaysaa. Wa ashbahi dalika, wixii la kohonhayo o dhan bidixda kula isticmaal.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.